Waa walaalkiin Yuusuf Sheekh Moxamed Digaale. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan tacliiq yar oo ku saabsan kayfiyada dadka maalmahan ku jira fanniga cilaajka ay wax u cilaajinayaan, ay u sii daynayaan, ay u gelinayaan, muxuu ahaa, barahan dadku ku wada xidhiidhaan, dariiqaas isagaa inuunan dariiq saaxa ahayn, uun maaragtay uunan wanaagsanayn ayaan doonayaa inaan maaragtay waxoogaa inaga baraarujiyo naftayda iyo naftiinnaba. Cilmiga cilaajku horta waa cilmi naafica, waa cilmi la barto, waa cilmi u baahan tajrubo badan iyo inuu qofku waxa weeyaan si cilmi ah uu u barto. Waana cilmi ka mida cilmiga caafimaadka, waa cilmi qawaaciddiisa iyo leh, gaar ahaan markaad tahay mucaalaj bilkitaabi wasunna. Waa cilmi caqadi ah waaye, wuxuu ka mid yahay camalka caqadiga ah. Adiga waxa aad samaynayso ha ahaado wax oo muxuu ahaa tibbi ah, laakiin waddada aad marayso waxaa la rabaa inay noqoto waddo saxan oo caqadi ah. Waxayna u noqonaysaa hadda waxaad wax ku akhrinaysa eed wax ku daweynaysa waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii soo raacay oo mubaaxa ahaay oo bannaanaa yaad wax ku daweynaysaa. Haddaad intaa wax ku daweynaysa, waxaa la rabaa inaad aqoon u leedahay meesha aad rabto inaad waxaad wax ku daweysa, inaad aqoon u leedahay ayaa loo baahan yahay, kitaabkii iyo sunnadii. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad aqoon u leedahay madaakhilu shaytaan, sifooyinka ama wasaa'isha ama turuqa shayaadiintu ay bini aadamka ku lumiyaan oy khadka uga saaraan, ee ay weliba midka khafiga iyo midka waxa weeyaan yani dhuunsan iyo midka waxa weeyaan waadixa ahba, intaba inaad aqoon u leedahay weeye. Mathalan, madaakhil shaydaanka khafiga ah ee dadku inta badan mucaalijiinta ayna ku baraarugsanayn waxaa weeye, miithaal yar haddaan bixiyo, qof baad qur-aan ku akhrinaysaa. Adoo qofkii qur-aankii ku akhrinaya buu jinkii hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Qur-aanka jooji, ila hadal, waan kula hadlahayaaye." Waad joojisay qur-aankii aad akhrinaysay, waad joojisay, waxaadna maqashay hadalkii jinkii ood ajiibtay. Koow, waa dabinkii koowaad ee ku dhacdaye. Ogow, dabin baad ku jirtaa, li'anna shaydaanka jinkan qofkan ka hadlaayo muslimka ahee dhibahayey ama khayru muslimka ahaabaad hadalkiisii baad ajiibtay. Kolkuu qur-aanka Ilaahay jooji ku yidhi, waad joojisay, waad ku dhex jirtaa shabaqiisii. Koow, horta qabso. Lambar labo, wuu soo xoogaysanayaa oo energy buu helayaa, oo adiga markaad qur-aankii ka daysay wuxuu qaadanayaa waxaa weeyaan nasashuu qaadanayaa. Nasashadaa uu qaadanayana adigiibaa haddana ku sii dhacay dabin labaad oo ninkii jaanis uu kuugu xoogaystiisa ayaad siisay. Dariiqa labaad oo saddexaad aan dhaho waxaa weeyaan isaguna marka uu ku leeyahay ila hadal, wuxuu raadinayaa inuu dadka isku diro. Ujeeddadii uu u galay dadkan, Ilaahay hadduu u qadaray oo xanuun yahay, xanuunada bini aadamka ku dhaca mid ka mid a, haddana asbaabta uu u galay waxaa weeyaan wax uu dadka ku lumiyo ayuu raadinayaa oo dhexdooda ku fidneeyo. Markaad jaanis siisa eed la hadlayso, adiga oo TV ku qabtay oo adduunkii oo dhan lagaa fiirsanayo oo live lagaaga fiirsanayo, uu hadlayo, hadalkiisiina aadan adiga kontarooli karin, dadkii buu isku dirahayaa, gaar ahaan aqaaribtii iyo dadkii ehelka ahaay oo dhan buu isku dirahayaa. Waxaa cilmiyan loo xaqiijiyey shayaadiintu in ay 98% waxa ay isku diraan inuu yahay dadka qaraabada ehelka ah, gabadha iyo gabdhaha lala qabo, gabadha iyo sodohdeed, wiilka iyo sodohdii, gabadha iyo waxa weeyaan adeebaheed, awow, dadka ehelka ah, qaraabada ah, gabdhaha isla dhashay, wiilasha isla dhashay, dadka isla gabdhaha kala qaba, dadka waalidka iyo isu abuu ku dhex wareegaysanaya. Li'anna midaasaa xoog badan oo markii isagoo qofkii muslim yahay haddana qaraabo kula yahay, haddana waxaa weeye fidnada uu dhex dhigahayo waa fidnada lagu dallacsiiyo shayaadiinta, lagu kor midka kale wajagada ku gaadho.
Ayay ka mid tahay qofkii dadka waxaa weeyaan tafriqada ku sameeya. Ilaahayna markuu ka hadlahayay aayadaha naftooda qofka mucaalijka uu akhrinayo, maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi, adigiibaa marka shabagiisii baad ku dhacdayoo shaydaan jin baad dhegaysatayoo doonaya inuu dadka isku fidneeyo. Fursadduu ku hadlahayeyna adaa siiyey, qur-aankii Ilaahay adaa joojisay. Fursadduu dadka ugu sheegi lahaa inuu dadkan isku dirahayana adiga ayaa waxaa weeyaan fursaddii siisay. Markaasuu dadkii isku dirahayaa, hadalkiisiina ma soo celin kartidoo waabad bath mubaashiraabad ku sii daysayba, bath mubaashir ah yaabad ku sii daysayoo adduunkii kama soo celin kartid. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofkaa intee indhan ayuu ku jiraa god uu qoday shaydaan? Intee indhan buu qofkaasu galay asaga oon war iska haynin, asaga oon war iska haynin? Intee indhan ayuu xabaasha ama godkii shaydaanku qoday, intee indhan buu galay qofkaas oo waxaa weeye uu ku dhacay? Lama soo koobi karo, lamana soo celin karo, oo wixii waabad sii daysay, adduunkii baad u faafisay. Sida hadda aan oogu jiro oo kale aniga badka mubaashirka ah ama tooska aan oogu jiruuba qofkii isagoo qofkii celaajinayuuba u soo gelinayaa. Markaasuu waxaa weeyaan intaasuu geysanayaa. Intaa waxaa dheer, kolka uu qof ka hadlayo ee intuu Ilaahay u qadaray uu galay oo uu carabkiisa ka hadlahayo, kolkaad daawisiiso 20 qof, 50,000 oo qof, 100,000 oo qof, 200,000 oo qof, 2 milyan oo qof markaad daawisa siisay, inteed xayaysiin u samaysay, inteed tarwiijisay? Wuxuu rabay maqsadkii maqaasida ahaa oo ahaa wastafzis man istatacta minhum bisawtik, yacna ku cabsii. Inteebaad oo ninkii ma aragtay aad u samaysay xayaysiin oo aad fogaysay oo wax laga yaabo asaga 100 sano hadduu u sacyiyo uunan gaadheen, yaa daqiiqad gudaheed ugu fulisay? Qofkaa markaa shabakadii waa ku dhacay. Waxaa kale oo uu shabakadii oogula ridahayaa dadkii kaleeta ee muslimiinta ahaa. Cilmiyan waxaan u soo xaqiijiyey, anigaa qaadaya ammaanadeeda daba, waxaa weeye anigaa qaadaya wixii ka imaada oo muxuu ahaa Yuusuf Xoog Weyne ay dadku ii yaqaanaan, aniga ayaa qaadaya. Qofka sidaas samaynaya waxaa 90% waxay u dhowdahay jinku asaga oon dirsanin oon dhihin waxaas iyo waxaas ii qabo inuu u shaqeeyo, li'anna wuxuu u yahay xayeysiiye, waxaa weeyaan darwiijiye u darwiiji, waxaa weeyaan u faafinaya afkaartiisii baad u noqotay, shiraaggiisii baad ugu dhacday. Adiga oon is ogayn ayuu kuu shaqaynayaa oo dhakhaatiirtiisii oo dhan ayuu keensanayaa. Dadkii aad cilaajinaysay iyo meeshaadii buu la imaanayaa dhakhaatiirtiisii, adiga uma jeedid. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Dhakhaatiirtiisii buu keensan, wuu kuu shaqayn. Adigee waxaad isu haysataa inaad nin khatara tahay oo dadkii dawaynayso ood nin mutakhasis a tahay, laakiin adoon is ogayn bay shayaadiin kuu shaqaynaysaa si aad ugu sii socoto shaqada aad u hayso ee asagu uunan gaadhi karin. Waa arrin culus, waa arrin khatar ah, waa arrin dhib ku ah waxaa weeyaan caqiidada dadka muslimiinta ah, waa arrin loogu legdahayo dadka muslimiinta ah, waxaa weeye ee cadow loogu loogahayo. Waxaan ku talinayaa aniga oon ujeeddo kale ka lahayn oo islaax uun ay iga tahay oo cid hadda aan kula dagaalamahayo aynan jirin, in dhallinyarada ama dadka mucaalijiinta ah in aynan ku dhicin waxaa weeyaan sharaga ama dabinka uu u sameeyey shayaadiintu ooy akhriyaan Madaakhilu Shaytaan. Culammada muslimiintu wax badan bay ka qoreen. Kitaabada caanka wixii ugu muhiimsan waxaa ka mida Talbiis Ibliis oo uu ninka la yidhahda Ibnul-Jawzi leeyahay, ninka la yidhahda weli muxuu ahaa Waxiid Cabdisalaam Baali risaalo yaroo qiimo badan oo iyadana la yidhahda Madaakhilu Shaytaan buu leeyahay.
Ibnu Qayim Jawsi raxmatullaahi calayhi asagana kitaabkiisa Iqaathatu Lahfaan fii Makaayidi Shaytaan, asagana waxa weeyaan waa kitaabka ugu qiimaha badan Madaakhilu Shaytaan. Inaad akhridaan oo cilmiga waxa aad qabanaysaan inaad cilmi u yeelataan ayaan ku talinayaa. Naftiinna inan ku ridin, muxuu ahaa, dabin shaytaan, muslimiintana inan dabin shaytaan ku ridin, idinka oon isleh wax anfaca inayna naftiinniina dhibin, muslimiintiina inan dhibin ayaan waxa weeyaan idiin dardaarmahayaa. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.